Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dastuurka. Waxaanan uga hadlaynaa maxay Soomaalidu ka filan karaan madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay inuu ku tallaabsado. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona Xasan Xayle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida. Sidoo kale waxaa igala qeybgeli doona Maxamed Mukhtaar oo isna bartay culumta dhaqaalaha, si weyn ula socda Soomaaliya, iyo Cabdiweli Maxamuud Gurey oo isna dhacdooyinka dhinaca siyaasadda si weyn ugu dhuundaloola. Waxaana sidoo kale barnaamijka aan filayaa in goordhow isna uu igala qeyb qaadan doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna khadka taleefonka uga qeybgeli doona, iyo qaar ka mida ururada bulshada ee magaalada Muqdisho. Waxaanan jecelahay marka hore inaan ku bilaabo Xasan Xayle. Waa maxay adiga fikirkaas leedahay dadka Soomaalidu way ka qaadi karaan doorashada la doortay madaxweynaha cusub iyo waxyaabaha ay ka filanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta rajada Soomaalida Ilaahay sidii tahay ka dhigo, maarata aaday u sarreydaa. Waxaa muuqata doorashadii hadda ka dhacday Soomaaliya oo taariikhi ahayd, oon isku raacsanayna taariikhi ahayd. Markii la fiirsho, markii ugu dambeeyey oo doorasho noocaas oo kale ay dhacday waa 1967-dii haddaanan qaldaneen, oo madaxdii Soomaaliya isdhaaftay, Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo baarlamaankii ku xigay oo asna maarata waqti kadib, 2 sano kadib la sameeyey. Runtii waxaa laga filayaa Soomaalida kolleyba madaxweynaha cusub rajooyinka ay ka qabto asnafkiisa khudbadihiisa uu ku sheegay. Run ahaantii guddoomiyaha baarlamaanka shalay kelmad aada u fiican yidhi: xilka aan u taagannahay waa in aan sameyno deganaan siyaasadeed. Horta taasaa macno weyn sameynaysa. Haddii deganaantaas siyaasadeed la helo oo la helo in madaxda dalka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa haynaa, prime ministerka lasoo xuli doono ama jagada loo dhiibi doono, saddexdooda iyo maxkamadaha, hadday guddoonka maxkamadaha hadday si wanaagsan u wada shaqeeyaan oo waxa unity orderka waxa la yidhaahdo la helo, in ayagii xataa hadduu khilaafaad jiro, khilaafaadka ay si oo aan muuqan ama aan miidiyaha u bandhigneen ama laga daba tago oo wey ay ku xaliyaan ay sameeyaan. Kolba waa khilaafku waa dabiici, waa wax fiican. Waxaan rajaynaynaa in ay si fiican yani arrimaha inta dambena inay saas ku socoto.
Waa mahadsantahay, Maxamed Mukhtaar, haye.
Runtii markaad fiiriso Soomaalida meeshay joogaan, ha noqdo wadanka gudihiisa ama dibadiisa, waxay ka wada siman yihiin in ay soo dhaweeyeen dowladdan cusub. Laba shayba waa midoo ayadoo la filayo in ay tahay tii ugu dambeysay ee dadka Soomaalida aanay awoodin inay codkooda dhiibtaan, ay tahay bilowgii midii ama midii ugu dambeysay ay tahay dadka aanay Soomaalida ay codkooda dhiiban, oo waa mid maanaa taariikhi ah maadaama ay noqotay dowlad joogto ah oo rasmi ah. Iyo midda labaad, in doorashada laftigeeda ay ka dhacdo wadanka gudihiisa. Maanaa labadaas muhiimadood ayadoo xambaarsan ayaad isleedahay Soomaalida dhan gebi ahaan way soo dhaweeyeen. Haddii marka laga hadlo barnaamijka dowladda, gaar ahaan maanaa barnaamijka uu hadda madaxweynaha soo dhigay habeenkii maalintii la caleemsaarayay, runtii ereya uu hadda Xasan uu ka dhawaajiyey ayuu kaloo isticmaalay. Waxa ugu muhiimsanaa aniga aragtideeda qodobka koowaad oo yiri waxaan xasilinaynaa wadanka. Macnaha way ka duwan tahay marka la yihahdo waxaan nabad ka dhigaynaa wadanka ama macnaha waxaan soo celinaynaa nabadii oo keliya. Xasilin siyaasadeed ayay u baahan tahay Soomaaliya, sababtoo caqabadaha hortaagan qaranka Soomaaliyeed ama inaanu qarankii Soomaaliyeed soo laaban, caqabo badanaa hortaagan. Caqabadaas ka imaanaya shakhsiyaad, ururo, dowlado kala duwan. Kuwa oo dhan marka waxay u baahan yihiin xal siyaasadeed. Marka haddii hamiga meesha ay ka bilaabeen oo ah waxaan xasilinaynaa qarankii Soomaaliyeed, siyaasaddii Soomaaliyeed, maanaa waa tallaabo aada u fiican.
Aad baa umahadsan tahay. Ayaa Cabdiweli, maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub iyo dabcan waxyaabaha laga dhawaajiyey ee siyaasadihiisa ee dadka Soomaalidu ay indhaha ku hayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ridwan, aada baad umahadsan tahay. In fact, waa ka wada hadleen odayaashu arrintaa, balse haddii anigu aan usoo laabto, waxaad moodaa expectation fara badan baa Soomaalidu qabtaa. Waxaana dareemi ka dhaabaan filaya Xayla waa fadhiyey, Ridwan baanana wareysanayaan filaya. Moodkii Soomaalida habeenkii halkaan aynu fadhino ugu dambeeyey waxay ahayd in change la helo. Qof walba fakra buu qabay. Waxba dad baan anigu magac dhabay baan filaya oo aan marka aan ka hadlay oo aan dadka aan u filayay inay yihiin candidate Aqoonta xaggeeda, sida Baadiye waa kamid ahaa, sida waxaa kamid ahaa Axmed.
aqoonta xaggeeda. rag badan.
Yani macnaha waxaan ka wadaa dareenka jiray baa wuxuu ahaa Ummadda Soomaaliyeed inay marxalado fara badan maraysay, wadamo fara badan baa Soomaaliya interest kale. Haddii aan la helin dad turjuma oo iyagu meesha usoo istaaga oo Soomaali ah oo ku celiya Soomaaliya, xilli waxaa la jidhay baan la soconnaa Soomaaliya inay magac lahayd, wadamada Africa ay ka ahayd wadanka xoog hadday noqoto iyo siyaasad hadday noqoto wadanka afraad ay ka ahayd ee magaca Soomaaliya ama qaab walbaba ha ahaado markaa systemkii jiray, laakiin dad isku tiirsan oo mowqif leh oo soomaalinimadu dhab ka tahay ayaa meesha ka muuqatay. Haddana waxaa soo ifbaxday madaxweynaha la doortay. Waxaan filayaa si unanimous baa lagu doortay. Waxaa doortayna ma ahayn madaxweynuhu miracle kuma imaanay, wuxuu ku yimid bisayl dadka ka yimid iyo dadkii la tartamayey oo go-aansaday in la helo some form of change. Marka waxaad moodaa ra'yahaan anigu waxaan qabaa marba haddii ulooyinkii change-igu ay yimaadeen, waxaan filayaa wax badan inay buuxin doonaan oo ayaga laftigoodu ay cawimayaan madaxweynihii. Tan kale oo lagama maarmaanka waxaa weye, far kaliya fool ma dhaqdo. Haddaan lala shaqayn madaxweynaha wax uu qaban karaa ma jiro. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsan tahay, Xasan. Haddaan kuusoo noqdo, habeen dhaweyd markii madaxweynaha uu la kulmayey mudanayaasha baarlamaanka iyo murashaxiintii xilka kula tartamayey, runtii waxaa ka muuqatay siyaasad aada moodid in dadka Soomaalida dhammaanteed uu doonaya inay ka wada qayb qaataan marxaladan. Dadka Soomaalidu diyaar ma u yihiin ayay kula tahay xilligan dowlad Soomaaliya rasmi ay heshay in isbedelka ay qayb ka qaataan, xasiloonida dalka ay qayb ka qaataan, lagu taageero madaxweynaha iyo dowladda cusub sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa?
Horta wax yar haddaan ku darsado, habeen dhowda cashadii ahayd iyo meeshii la fadhiyay oo Villa Soomaaliya qayb ka tirsan ahayd, waxaad dareemaysaa in aada loo soo shaqeeyey. Wax yar waa comment. Meeshaa lama fariisan jirin, wax yaraan ka shaqeeyay mugsanta madaxtooyada, xabadaha iyo waxaa soo dhici jiray mortarka. Marka rag intaasoo qofood inay inta halkaa isugu yimaadaan, si nabad la ku casheeyaan, hawadii wanaagsaneed oo Soomaaliya ay isku dhaafsadaan iyagoo odayaashii oo dhan ah, wax fiican ahayd runtii, waxoogaa qeyrogalay ahayd, dadka way qeyrogelinaysa ninkii ogaa ammaan darrada ka jirta meesha. Haddaan usoo noqono sidai wada hadleen, si fiican bay ahayd maanta run ahaantii. Madaxweynaha waxyaalo badan oo ka hadlay, raggii doorashada la galay oo aan isleeyahay waa loo han weyn yahay intooda badan, iyana waxay u ahayd waa Villa Soomaaliya, madaxtooyada waa tageen, halka meeshaa loo reebo mogsan tahay, laakiin waxaa moodaa in laisku hambalyeynaya haddii sida uu sheegay Cabdilweli la helo in la tiim isku duuban oo mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ay u baahan tahay ka tarjumi kara, dhexdoodaaba laga yaaba in ra-iisul wasaaraha laga helo. Qof kalena waa habeenkii sidaas, qof kalena dibaduu ka imaan kara, waa la heli karaa qof Soomaali ah oo wax dareemsan, laakiin muhiim waxaa ah in mas-uuliyadda Soomaaliya waxa waaye dhulkay Soomaaliya dhulkay taalla run ahaantii. Marka in rag kicin kara oo taariikhda aan ku xusno, Ilaahay hortiisana wax fiican dhigta inay soo baxaan oo mas-uula runtii waa waxbay noqonaysaa.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Soomaaliya dowlada ku meel gaad ay soo martay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladdan dabcan waa dowlad hadda aada moodid inay awood buuxda leedahay oo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo guud ahaan caalamku ay u arkaan dowlad la siin karo awoodaha caalamka kale ay leeyihiin. Maxaa laga filan karaa ayay kula tahay dhanka siyaasadda dibadda haddii la eego, dhinaca protocolka haddii la eego iyo dhinaca shaqada u taalla in la eego? Howlahaas ma fahmi doonaan oo ma tahay arrin ay uga duwanaan doonaan xiliyadii kumeel gaarka iyo fowdadii jirtay?
Runtii waa la yiri dowladda ama way tahay kumeel gaarku way ka baxday, laakiin dastuurka ay ku shaqeynaysa waa kumeel gaar. Marka taa laftigeeda u baahan in la fahmo, dastuurka ay ku shaqeynaysa maaha dastuur dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen ay qaateen maaha, waa dastuur kumeel gaar ah. Marka ayada hawsheeda ugu weyn la doonaya waxay tahay in dastuurkan qabyada ah ay dhammaystirto, dadkii macnaha sidii caadiga la tiro koobo, macnaha waxyaabihii u baahnaa dastuur in la mariyo, kadib la ansixiyo, markaas ayay macnaha dowladda ay noqonaysaa dowlad tan ka tayaroon. Midda kale, macnaha midda gudaha waxaa ka midda banaanka waxaa ka horeysa midda gudaha. Macnaha dowlad sideeda waxay dowladnimo ku tahay sharcigii amarkii kala dambeynta inay soo celiso, adeeg bulshana ay qabto. Dadka Soomaaliyeed markay aqbalaan, bulshada caalamka way ku khasban yihiin. Laakiin ayadana sidoo kale waxaa garab socdo dowladdan waxay soo martay, waxay ku imaaday wadadii macnaha Kampala Accord, roadmapka, waxa intaba waxaa gacanta ku hayay, hagayay, ka tala bixinayay, dhaqaalaha ku bixinayay dowladda banaanka ah iyo Qaramada Midoobay. Marka saameyn weyn ayay ku leedahay. Marka hadda waxaa loo baahanya marka xilligii ay xornimada Soomaaliya dowladdan ay bilaabi lahayd inay la soo noqoto oo go-aanada taa marka saameyn bay ku yeelanaysaa.
Kusoo noqon doonaa khadka taleefonka, raalli ah waan kaa dhex galo. Waxaan jeclahay inaan markaan fursad siino gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jailani Ikar oo khadka taleefonka ku jira. May maqashaa, mudane?
Halo, may maqashaa? Waa tahay, waa usoo noqon doonaa marka meesha kasii.
Marka saameyn weyn ayay ku sameynaysaa. Macnaha su-aashaaday ahayd arrimaha dibadda, foreign policy-ga, haddii qarannimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed la rabay, waxaa tallaabada ugu horeysa waxay tahay in ay dowladda xur ka noqoto saameynta ay ku leeyihiin wadamada banaanka ah, ururada banaanka ah, saameynta ay ku leeyihiin, oo ay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed. Taa marka waxay keenaysaa marka dadka inay dadka Soomaaliyeed ku tashato. Marka waa midda hadaati ay ka dhawaajiyeen Cabdiweli Xasan oo ah dadka Soomaaliya waa inay la shaqeeyaan oo hantida ay ku shaqeynaysa iyo mas-uuliyadda ay ku shaqeynaysa ay noqoto Soomaaliya. Marka ereygii runta ahaa markaas uu soo baxa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Laakiin inta ay dowladda ku tiirsan tahay wadamada shisheeye, inta ay dowladda ay ku tiirsan tahay macnaha ururo ama hay'ado banaanka ah, saameyn weyn ayay ku sameynaysaa. Taana marka waxay sii fogeynaysaa in qarannimadii Soomaaliyeed oo runta ahayd ay soo laabato.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiweli. Haddaan kuusoo noqdo anoo tix raacaya dhinaca taageerada uu muujiyey Maxamed Mukhtaar in loo baahan yahay dadka Soomaalida, waxaad moodaa in wadamo badan oo caalamka ay ka dhaceen munaasabado waaweyn oo lagu taageerayo dowladda cusub iyo madaxweynaha. Weliba muuqaalada sida Xasan uu uga dhawaajiyey kulankii madaxtooyada oo kale markuu sharaxaya ama say ula muuqatay, muuqaalada aniga ay soo jiita waxaa kamid ah Baydhab oo kale in isu soo bax aada u ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha shalay. Marka ma isleedahay isu soo baxayadaas iyo xafladahaas oo keliya waxba ma tarayaan? Sida Maxamed Mukhtaar uu sheegayo, waa in la helaa shacab diyaar u ah taageerada dowladda oo ay garab istaagaan.
Horta waxaad moodaa badanaa in politics markii isbedel dhaco dadku euphoria wax la yidhahda baa gasha, because waxaa weye ummadda Soomaaliyeed weliba waa ka duwan tahay iyagu meelaha kale oo wax ka dhacaan. Waxaad moodaa feeling inuu jiro, dareen inuu jiro Soomaalinimo, ay dadkii daaleen, dhibaato ka daaleen, dagaal ka daaleen, u baahan yihiin marakan in la helo weji cusub, wejigaa cusub ay dareen bideen inuu wax ka bedeli karo wixii markaa jiray. Marka horta emotionka dadku sidaas waa u dhismaa. Laba arrimoodba marka waa qabsataa: inuu wishful thinking noqdo oo dadka aragtidoodii wax ka turjuma la waayo, iyo qolooyinkii loo idmaray markaa madaxnimada, sida hadda madaxweynehoo kale, rajada dadku ay ka qabaan haddii uu si daacadnimo ah, Soomaalinimo ku jidho oo promiskii uu galay uu ka soo baxo. Waxyaaba fara badan buu madaxweynuhu ka hadlay. Masalaba waxaa kamid ahaa Al-Shabaab inuu dialogue la furay. Waa arrimaha loo baahan yahay. Taad ka hadlaysid oo Soomaaliya bay soo gelaysaa. Shabaab waa Soomaali, whether we like it or not, waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya intii dhiban ka dhawaa dhimantay, ama ha isku dhimato magac diineed ha ku dhimato ama magac qabiil ha ku dhimato ama mid. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya meelay joogtaba in la badbaasho. Mar haddii inagu aynu noqonay dowlad jidha oo degan oo transitionalkii ka baxday. Ima haddii aan usoo noqdo jawaabtaada ah, soo baxa dadka, dadku waxay ka turjumayaan Soomaaliya runta maanta ka jidha. Dad fara badan oo Soomaaliya baa maanta waxay u campaign garaynayaan midnimadii Soomaaliya, waxay u campaign garaynayaan wax walba inay ku qaybsadaan cadaalad, waxay u campaign garaynayaan reconciliation dhab ah in ummadda Soomaaliyeed la gasho. Haddii taa la helo, Soomaaliya dadka waa ka badan
Aad baa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Mar kale aan fursad siiyo Jaylani Iker, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka. May maqashaa, mudane?
Aad baan ku maqlaa, waan ku maqlaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Bal waxaan jeclahay marka hore, dabcan adiga iyo professorka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaad moodaa in dadka Soomaalidu ay si weyn idiin soo dhaweeyeen. Maxaa laydinka filan karaa oo horumar ah oo aad dooneysaan inaad ku tallaabsataan muddada 4ta sannadood ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Hallo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahad celinayaa qolooyinkiina Universal siaad u dhantihiin. Anoo fursadaan ka faa'iidaysanaya, aad ayaan ugu mahad celinayaa Soomaalida dibadda iyo gudaha joogtaba oo noogu soo hambaliyeysay xilkan culus aan qabanay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaanan mataqaana aanan Soomaaliya iyo shacabka o dhan Soomaaliyeed inaanan mataqaana aan disappoint garayn insha Allah.
Waa gartay, Jaylani Iker. Dabcan marka la eego dowladdu waa ay cusub tahay, waxyaabo fara badan ayay ka dhawaajisay inay qaban doonto. Waxaa qeybka in dadweynaha Soomaalida loo diyaarin doono inay doorashooyin ka qayb galaan, xasilinta siyaasadeed, in arrimaha amniga iyo dabcan kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qabto.
Marka ma is leedahay dadka Soomaalida waxyaabahaas aad u ballan qaadeen iyo guud ahaan rajooyinka aad geliseen sidii loo baahnaa ayaad u gudageli doontaan?
Insha Allah, sidaan ballan qaadnay oo aanan markaan lala dooran aan ka ballan qaadnay shacabka Soomaaliya ayaan u gelaynaa. Baarlamaankan waa baarlamaankii hore kalemaha, waa baarlamaan shacabka ay soo doorteen oo dadkii odayaasha dhaqanka ay soo xuleen, oodii kale loo xil saaray inay mataqaana criteria ay soo maray. Waa baarlamaan sharci ah oo aan ahayn kumeelgaar. Waxaana naga go-an annaga haddaan nahay guddoonka iyo baarlamaanka laftigiisa inaan sharciga aan ku mintidno. Waxaan nahay sharci dejiyaal, inaan sharci cusub soo saari doono, institution kale aan la shaqayn doono. Haddii sharciga baarlamaanka oo soo dejiyo oo sidii ay tahay loo implement gareeyo, wadanka wax kasta oo soo noqonaya, nabadiisa, dhaqaalihiisa, kala dambeyntiisa. Waxaana ka go-an baarlamaankan iyo guddoonkiisaba in cadaalad iyo sinaan dadkan maanta oo maanta momentumka meesha oo maray aan ujeedno oo rabo in ma taqaannaa aad ay ugu farxsan yihiin isbeddel ku yimid, marna inaan aan niyad jibanin oo aan baarlamaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqada ugu horeysa aan qaban doono inay yihiin guddiyaashii. Guddi kasto ama 14 guddi ama 15, weli go-aan maanan gaarin. Guddi kasta ninka mas-uul inuu naqanin professional ah oo guddigaas loo dhiibay shaqadiisa yaqaan, ku-xigeenkiisa saas oo kale, xokeynta oo guddigeena sidaas oo kale. Haddii guddiyaashaasi sidaan ugu talagalnay aan u dhisnay ay ku shaqeeyaan, waxay noqonaysaa guddi shaqooyinka baarlamaanka xooggiis qaban doono, guddoonkana naftiisa shaqooyinka dejin doono, oo khamiis kasta ay shirayaan, la xisaabtan dhinac kasta ah, ha ahaado foreign policy, ha ahaado siyaasada dibadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa difaaca, inta guddiga jira inaan dhisno shaqadooda ay qabsadaan. Mar hadday shaqadooda qabsadaan, waxaa malaynayaa in baarlamaanka oo u baahneen ma taqaannaa wax kale oo ay ku filan yihiin dad professionals oo guddiyaas ka shaqeeya, insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, arrinta aad ka dhawaajisay ee ah in sharciga aad ilaalin doontaan, dabcan wax weyn ayaa loo arkaa inay qeyb ka qaadan karta isbeddelka haddii baarlamaanku uu u diyaar garoobo in sharciga la tiigsado oo ciddii ka maaragta ku xadgudubtana sharcigaasi maaragta lagu qaado. Marka arrintaas ma idinka tahay arrin dhab ah oo xaqiiq ah oo Soomaaliya aad kaga saaraysaan dulmigii iyo cadaalad darradii xooganeyd ee uu soo maray, oo xilligan wixii ka dambeeya sharciga uu noqonayo midka hagaya dalka, dadweynahana dabcan la tixgelinayo?
Baarlamaankan, Ridwan, waxa waye baarlamaan hadda dastuur leh oo dastuur ku shaqeynayo. Axad axadi ma aha. Dastuurkan waxyaaba badanaa ka maqan. 4ta sano soo socota waxaa loo idmo baarlamaankaas inuu wax bedelo, waxna ku kordhiyo. Haddii dastuurkaasi baarlamaankan uu ka shaqeeyo oona sida ay tahay dastuurkaas, inkastoo qabyo qoraal oo yahay ilaa afka laga geyn doono, hadday ku shaqeeyaan wax dhibaata ah ma jiro. Haddii laakiin dastuurkii lagu heshiiyey oo soo socda 2005 ilaa had laga hareer maro, waxaa dhici karta in ma taqaannaa ay dhibaato ka timaado. Laakiin dastuurkaasi oo qabyo qoraalka ah oo 4ta sano soo socota laga shaqeyn doono, hadday ka sii badato xataa ilaa afti laga gaarsiiyo, haddii lagu mintido baarlamaankan iyo guddoonkiisa ku mintidaan, waxaan umalaynayaa wadanka inay waxba loo baahnayn mataqana dhinac kasta oo ama ahaado siyaasad, bulsho, dhinac kasta in mataqaana lisaga filnaan doono, insha Allah.
Waa tahay Jaylaani Ikar, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waktigaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxa uu ahaa dabcan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Xayle, haddaan dib kugu soo noqdo waxyaabaha uu ka dhawaajiyey mas-uulkaas dowladda ka tirsan, waxaad moodaa inay ay muujinayso in madaxda dowladda hadda ay qabaan rajo iyo hami in dadka Soomaalida waxa ay doonayaan ay dhabeeyaan. Sidee dadka Soomaalida laftirkooda looga heli karaa taageero ah inay dowladdii caawiyaan?
Horta qofku waxaa la yidhaha meesha u socdo, waxa uu uga socdo iyo sida uu uga socdo hadduu labadaas yaqaano, waxbaad ka doonaysaa mutaa. Markaad geedi ku socoto, geedigaaga waxbaad rabtaa inaad aad ka soo hesho. Sida aad u socotona aad taqaano oo tabartaada iyo intaad masaafadaas aad jari karta aad ogsoon tahay. Waxaa qofkaas meel buu higsadaa run ahaantii. Waxaa ka muuqata hadalka Jilani Ikar in guddoonka baarlamaanka oo asagoo guddoomiye ku-xigeen ku yahay, ku-xigeen koobaad oo ka yahay, inay ogsoon yihiin waxa looga baahan yahay. Hadalka horta waxyaabaha aan ku farxa waxaa ka mid ah Guddiyada maanta doodiina waa ku jirta waxyaabahan soo jeeda. Haddii guddiyada si professional loo dhiso, asna hadda waa maarata waa uu noo sheegay, oo yaqaanaan hawshooda, dowladda la xisaabtami karaan arrimaha kala duwan oo amniga iyo bulshada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, dad yaqaana la helo ama la tashi. Xataa baarlamaanka wuxuu yeelan karaa, qasab maaha dadka muusan tahay in baarlamaanka oo wax walba ku filan yahay ma aha. Dowladda dad la taliyaa jira oo dhinacyo dhan kala taliya, dad la tashilay oo khubaro ah oo Soomaaliya, ilaahna waana si la helo. Waxaan u malaynaa lana wada shaqeeyo in meesha loo socdo la tegayo, insha Allah. Tan kale oo bulshada maxaan ku sugayaa? Bulshada haddaysan ka qayb qaadan, maaha dowladda keliya inay shaqeyn karto. Sidii Cabdiweli, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay bulsho Soomaaliyeed oo aan qiyaasayo inaysan 1 milyan ka yareen qurbaha jooga. Qurbaha oo dhan, kuwa tendooyinka iyo xeryaha ku jira ma aha, laakiin qurbaha maalka laga soo saari karo, Khaliijka ka bilaabo ilaa North America iyo Canada ku gey. Haddii sanduuq qaran la helo oo si ammaano ah, guddi ammaano ah, meesha ilaahu qofkii la rabo ammaanadaas inuu dadka ay ku kalsoonaan karaan la helo, waayo ammaanaha meesha wax laga shaqeynaya waa trust. Haddii ammaanadaas la helo oo barnaamij cad loo sameeyo, dadka Soomaalida waxaa qayb weyn ay ka qaadan karaan yani dib u dhiska dalka. Dib u dhiskaa loo baahan yahay oo dhinacyo kasta ah, laakiin arrimaha dowladda shacbiga ayaan laga sugin. Waa in Soomaaliya ay hesho, weliba ku tiirsan tahay gacan dibadda ku tiirsan tahay, dowladda ay ku kalsoonaan karto oo
Dabcan. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Dhinaca dhaqaalahan kugu soo noqon doonaa inaan waxyaaba qaar kaa weydiiyo. Waxaan jeclahay markan inaan fursad siino Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. May maqashaa, Canab? Haye, aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga. Waxaan jeclahay bal in fikirkaaga iyo dareenkaaga aan ogaado, gaar ahaan arrimaha la xiriira madaxweynaha cusub ee la doortay iyo waxyaabaha aad ka filanaysaan haddii aad tihiin haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Halo.
Ha, may maqashaa, Canab?
Ha.
Waa tahay, hadda ay maqashid mar kale aan kugu celiyo. Maxaad ka filan kartaan madaxweynaha cusub ee la doortay inuu ku tallaabsado, maadaama dadka Soomaalidu ay si weyn dabcan isbedeladan usoo dhaweeyeen?
Halo.
Halo, may maqashaa?
Halo. Ha, waa ku maqlayaa. Haddii aan kaaga waramo arrinta aad weydiisay ah maxaad ka filaysaan madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, annaga haween ahaan, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan ka sugaynaa in uu sii dhaqaajiyo arrintii hawshii socotay ee ay waday dowladii hore uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dalka Soomaaliyeed muddo dheer arrin xanuun badan iyo dhibaato badan leh ka shaqaynaysay, oo iyadu dhammaantood ay ahayd mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato iyo marxalad adag ay soo mareen, waa beriyey ay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo baraka. Marka hadda waxaan rajaynaynaa, inkasta oo hawshii weli ay taagantaho, haddadan aan kula hadlayo uu ka dhacay qarax Muqdisho, ayna dad badani ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen, waxaan leenahay hawshaasi marnaba ma joogsanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa dal ma rajo dhigayno Ilaahay subxaana watacala. Marka waxaan leenahay waxaan ka rajaynaynaa horumar iyo hawshii socotay oo uu dhaqaajiyo madaxweynuhu. Keligiina ma dhaqaajin karo haddii aan ummadda Soomaaliyeed la shaqayn oo aan midnimada laga muujin, oo dadka soomaalinimada jecel ee dareen kale ee caqligoodu joogo, ee caqligoodu uu maaragtay shaqaynayo, ee dareenka fiican leh haddaysan taageerin oo ay ugu horeeyaan hay-adaha amniga, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahaniinta, saxaafadda, cid waliba haddaysan taageerin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa farquni fool ma dhaqdo. Haddii aanan arrintaas midnimo lagu dhaqaajinna, keligii waxba ma dhaqaajin karayo. Laakiin annaga rajo waxaan qabnaa, Ilaahay subxaana watacaala lagama rajo dhigo. Waxaan rajo qabnaa in ay noqoto hawshu halkeedii oo ay sii dhamaystiro hawlihii qabyada ahaa ee ay waday dowladii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisii. Marka waxaan leenahay rajada iyadu Fiican tahay.
Waa gartay. Waa gartay, Canab. Inta badan marka la eego, inta badan
mar walba waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan, ay taageeraan dawladda oo ay gacan siiyaan, oo iyagu waayo sababtoo dhibku 20kii sano wuxuu ku dhacay waa haweenka Soomaaliyeed.
In mar walba iyagu ay u taagan yihiin waxa dhimanaya waa wiilashoodii, nimankoodii, walaalahood, abtiyaashood, adeeradood. Marka iyagu mar walba haweenku had iyo habeen waxay Guure iyo gabcarada ugu jiraan in dalka Soomaaliyeed mar uu qura uu dego, cagihiisa uu ku istaago. Marka annaga rajo fiican baan leenahay, dareen fiicanna waa leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo iyadoo Muqdisho ku jirta khadka taleefonka igu waramaysay. Maxamed Mukhtar, haddaan kuusoo noqdo arrimaha dhaqaalaha, Xasanna meelaha qaarkood uu ka dhawaajiyey, waxaad moodaa in dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaaliya haysta ay tahay in kaabayaashii dhaqaalaha aanay jirin, in canshuur aysan jirin, in hay'ado ama sharikado dhaqaalo abuuri kara aysan jirin. Madaxweynaha waxaa maalin dhaweed uu ka dhawaajiyey markii madaxtooyada lagu sugnaa in xataa xilliga badxiranka marka la gaaro dekadii intii yarada kasoo gelaysa aanay jirin. Marka dhinacyada noocaas oo kale ah, istaraatiijiyad intee leeg ayaa looga baahan yahay dowladdu inay saarto dhinaca dhaqaalaha oo waxyaabo badan ay ku xiran yihiin?
Waa run, dowlad kumana shaqeyn karta xataa markay badda furan tahay in alboor iyo deked canshuur ay ka qaaday wadan laguma socodsiin karo. Waa kow, kuma filno. Laba, ilaa xad imisa canshuur ka qaadaysaa? Haddii dadkii canshuurta aad dekeda alboorka ka qaadaysa aad kordhiso, dee dadka waxay kalifaysa inaanay keenin alaabtii ama in ay kasoo dejiyaan meelo kale oo ay si contraband ay kusoo geliyaan magaalada Muqdisho tusaale ahaan. Marka dowlad kuma qaran kuma shaqeyn karo canshuur uu ka qaaday dekeda airport keliya. Marka haddii la yiraahdo arrinta dhaqaalaha, tallaabada ugu horeysa ee aniga ila haboon waxay tahay madaxweynaha inuu magacaabo guddi aqoon-yahanaha oo dhaqaalaha Soomaaliya kasoo tala bixiyo, sababtoo dhaqaalaha Soomaaliya laba shay ayuu u baahan yahay. Kow, horta in la abuuro ilihii dhaqaalaha. Labo, in si fiican loo maareeyo. Marka taane waxaa jirta dowladihii hadda kala soo qaad Mbagathi markay ahayd, waagii Carte, macnaha in la samayn jiro qorshaha 100-ka casho soo socota, waxyaaba saas oo kale ah. Documentiyo fiican la diyaariyey. Mar waxaa jirta joint need assessment la sameeyey oo ka hadlaya macnaha Soomaaliya dhaqaale sida loo hagaajin lahaa. Marka way jiraan baarisyo la sameeyey, laakiin waxay u baahan tahay in hadda xaaladda joogto loo magacaabo guddi aqoon-yahana ka tala bixiyo dhaqaalaha Soomaaliya sidii mar labaad uu cagays ugu istaagi lahaa.
Waa taa, aad baa mahadsan tahay. Gebagabaan maraynaa. Cabdiweli, gabadhii waa maqlaysay waxyaabaha ay ka hadlaysay, Soomaalida in ay qeyb ka qaataan arrimahan, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in dadka Soomaalidu aysan kala jeclayn waxyaabaha dhacaya oo aanay dowladda kala shaqeynin, sida dhinaca amniga oo kale. Marxaladda hadda la galay, ma is leedahay shacabka Soomaalidu waa in xataa wixii ay u arkaan inuu khalkhal dalka gelin kara, sidii inay mas'uuliyiin yihiin oo kale, ay dowladda kala shaqeeyaan?
Waxa dhacaya waa disgrace, waa wax laga xumaado. Hadda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay gabadha hadda newska ay inagu hadda live ku jirna inoo sheegtay waxay dad Soomaaliyeed inay victim yihiin. Maalintii ugu horreysa madaxweynaha victim la dabcayn laga dhigay, Ilaahay baa ka badbaadshay iyo madax meesha ku jira. Waxaad moodaa Soomaaliya xil baa saaran. Waxaan dadka dilaya oo diidaya dib u dhismaha wadanka. Wuxuu ka hadlay kaabiyaasha dhaqaalaha, walaala ka hadlay. Haddaan security jirin, kaabiyaasha dhaqaaluhu ma shaqaynayso. Waxaan shaqaynayna structureka dowladda oo dhan baan shaqaynay haddaan security jirin, waa essential. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, Anaa soo koobay.
Soo koobaya, ha.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay u baahan tahay faraj ayagu ay isu furaan. Misaal waxaa idinkugu filan waxyaabaha ay keenay aniga TV-ga waxaa ka mid ah badanaa dadka victimka in loo heliyo Soomaalida. Kuwa badanoo maanta dhegeysanaya Soomaaliya baa waxay ku jiraan Dhadhaab oo ku dhibaataysan. War marka midka qarxinaya oo Soomaalida qarxinaya oo maamulka wixii u adeegaya qarxinaya, wax laga naxo weeye. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meelay joogaan ha dadaaleen siday maamulka xula qabaan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiweli Gurey. Xasan Xayle oo ku mahad celinaya, Maxamed Mukhtaar sidoo kale. Intaas ayaanan jecelahay daawadeel inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii. Mar kale intaynu kulmi doono, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.